Anigu doonaya inuu hadalkaygu dheeraado. Halkan hal mowqif baan usoo galay, halkaa arrinaban ayaan iminka idiin sheegaya. Anigu waxaan doonayaa inaan guursado, ma fahamtay? Weliba meherkaygu wuxuu ku beegnaa beritoole oo Jimcaha ahayd. Waad ogeedeen inaan meherkaygii soo dhigay, inaan public keenay oo la shaacinayay. Arrinta jirtaa waxay tahay haddaba oo aan rabaa inaan ka hadlo, anugu hadda maan guursanin, ma fahamtay? Mana mehersan. Jimcaha oo lagu ballansanaayo beri tahayna ma dhacayo meherkaasi. Walaal macaan, inanka walaalkaya aan wada sheekaysanay, guurka kuwa ballanay. Waxaa qurux badan dadku markay guursanayaan ay nolol gelayaan, waxaa qurux badan in dee maaragtay runta laga wada hadlo oo aan luqluuq la gelin oon xumaanta imanin. Haddaan markaan gudaha banaanka lagala joogo runta laysku sheegin, hadhow run ma imanayso, ma fahantay? Inankaasi kaamirada muu jeclayn. Maalintii dhaweydee aan meherkay kamisoonka dhigayay, waxaan ku ihi, maxay tolay, sawiraan soo gelaynaa meher kamisoona. Wuxuu leeyahay anuu sawiro kulama soo gelayo, cid isma tusayo. Anigoo tii ka shakisan baaban anigu ku madax adeegay, ma fahanti? Sawiradiiyo wixiina waan soo dhigay. Inankii magaalada Burco la wada joogaa, cid walba waa iswada garanaysaa, soo maaha? Inankii waxaa soo baxday inuu aniga iga qarinayay inuu lahaa xaas iyo shan ciyaala, iminkana reer, iminkana uur loo leeyahay, ma fahamtay? Horta ma wax dhibaataa ma laho, weligeed baa dee lawasla guursan jiro, minyaro la noqon jiray, wax saceeb maaha. Laakiin aniga hadduu dee igu odhan lahaa anu xaas baan leeyahay, haddaad ku gelaysid iyo haddaad ku gelaynba waa okay, soo maaha? Waa wixii laisla ogol yahay. Laakiin haddaan xaaskaagii qari, xaaskiisii uu qariyey oo ilmihiisii uu qariyey, dee anigu waxaa iisoo baxday inuu beri ka maalina waxaa wax ka daran dhacayaan oo beri ka maalina noloshayda uu burburinaya dee. Oo nin maanta ilmihiisi qariyey, gabadhiisina qariyey, dee anigana wuu qarinayaa. Aniguna dooni maayo gabadh walaashaya oo miskiina oo gurigeedii dhaqanaysa intaan gurigeedii ugu tago inaan reerkeediina burburiyo, inaan dhibaatana ku noqdo, ma fahantay? Maanta anu banaankan taaganahay, il ma li'i, oof ma li'i, wax dhibaato iguma dhacayaan. Laakiin waxaa xunta inanta walaashay xaamilada ah ee dhibaataysan inaan gurigeeda buuq ku furo. Marka anigu guurka isaga ahaa bartan ku kansalay. Wax guura ma jiro, cid isguursanaysa ma lahan, cid ismehersanaysa ma lahan. Ciddii iisoo hambaliyeysa, waxaan u malaynayaa anigu dadka ducada iisoo duceeyeen ayaan waxaan oo dhan ku ogaaday, waayo aad baa la iigu soo duceeyey. 40 qof ducadoodana maaragtay hadday lagugu soo duceeyo, waxa laga yaabaa inaad dee waa lagu aqbalayaa, soo maaha? Waxay ka xumaan lahayd inankaas walaalkaya intuu guriga geliyo uu imehersado, inaan hadhow gabadha iyo carruurtaa ogaado. Marka anigu waan tanaasulay, dooni maayo gabadh walaashay oo miskiina quudkeeda inaan aado, gurigeeda inaan aado. Anigu waxaan doonayaa nin keli iga dhigta, nin aan boqoradu noqdo. Hadda deg deg waqti aan la degdegaana imaba yaallo, ma fahmaysaa? Oo ina yar baan ahay, ilmo yar korsanaysa. Laakiin anigu inankaa ballan baan wada galnay, ballantii axdigii aan wada galnay baan dhowraye. Waan islahaa inankaa walaalkaya ballantaad la gashay, axdigaad la gashay ha ka bixin de. Laakiin qof reerkiisi qariye, walaal, Ilaah bay idinku dhashay, idinka idii dhiibe. Haddaan reerkayga qariyo aan ubadkayga qariyo, waa wax weyn, waa hawl aada u culus.
Okay, waxyaalaha cajiibka le waxa waaye gabadhan inta ay garato waqti xaadirkan wiilkaasi muusan garanin. Guurku in micnaha aan lagu degdegin, in laga fiirsadaa aad bay u qurux badan tahay. Hadda gabadhan waxay tiri gabadha wiilkaasi uu qabo uur ayay u leedahay, shan cunug nagu dhalay, anigoo uu rabo inuu guursado, xaaskiisa noqdana uu iga qariyay. Beri ka maalin ninka ilmihiisa hadda dafiray iyo xaaskiisa oo uur la micnaha aroos maanta geliyo, waxay gabadha ku fikirtay mahan inay gabadha u naxays mahan ee ayadaa isku naxaysaa. Beri ka maalin maxaa dhici karaa? Dee maanta waxay uu sameeyey oo gabadhaa kale ku sameeyey, obviously berina ayadu ku sameynayaa. So marka already gabadhan waxaa isku dhufsatay, waxaa usoo baxdayba arooskan iyo waxan inay banaanka istaagto. I think so muuqaalka Jimcaha ku soo gaara, laakiin anigu waxaan duubay habeen isla markaana Khamiis ah. So maxaa leeyahay inaa muuqaalka beri aad daawato.
So marka maalinta hadda ku jirnay Jimcada ah ayaa waxay gabadha rajeynaysay in meherkeeda u dhaco, waana maalinta meherkeeda ku aadanaa. Waxay ogaatay xaqiiqada dhabta jirto, ninkaas inuu yahay nin beeraala ah. Beentu in la sheegaa waxyaalo badan bay ka hor istaagaysaa. Hadda wiilkaasi gabadhan aad buu u jecel yahay, wuu xiiseynayey, xiriir baa kala dhexeeyey, aroos buu u dhigi rabay, laakiin maxaa ka burburi beenta ayada ah? Ilaa hadda gabadhan hooyadeed ayada dhashay waxaa laga yaabaa inay lala qabo, ama hooyada bahir, hooyadeed ay bahir ahayd ama inay bahweyn ay ahayd. Ayadu nafteed ilmay soo dhashayoo haddii ay ninkaa jeceshahay oo u sheegi lahaa, war anigu adigna ilmaha haystaa, ana nafta ilmaha haystaa, xaas baa ii degan, labadiina nasrni karaa, waa nagu filanahay, hadduu dhihi lahaa gabadha ayada oo si hoose oola hadli lahaa, labada gabdhoodba hadduu u kala sheegi lahaa, war gabadhaasna soo dhawee, dee qaraabaa nahay, tanna soo dhawee, haddii micnaha laga fursanin waayo ninka, haddii micnaha isagu u go'aansaday, haddii wax laga still waxbuu xallin kare. Ilaan Soomaalida u fiirsada, dumarkeena dhammaantood waa lala qabaa, kuwa qaar ka mid dadkay iskugu jecel yihiin, laakiin qofkay ku xiran tahay. Markaa maanta ilmaha dafirta, ilmaha adigu aad dhashay, imagine wax ka quruxsan baa jiraa inaa ilmahaada adigu aad dhashay aad dafirto. Ilmihii isaga u dhalay buu dafiray oo uu sheegay in micnaha uu inkirayo. Gabadha waxay tiri, noloshaadii wiilkan maanta uu ku jecel yahay haddii uu been kuu sheegay, noloshaada xaaligiina barangi buu ka dhigayaa. Maanta xaaskiis haddii arrinta ayada ay maqasho in ilmaheeda la dafiray, in iyada uur ah oo culus, gabdhaha waqti micnaha garabstaaga ugu mudan yihiin waxa waa markay uurka leeyihiin weeye, ilmay caloosha ugu sidaa. Gabadhaasoo kale maxaa looga baahnaa? In boqoradu micnaha uu ka dhigto madaxa gacanta, inay xitaa dhulka fadhiisin u diido, maadaama ilmay u sido, xaaskiis ay tahay inuu kor u qaada la rabe. Maanta markay maqasho waxaa laga yaabaa in beenta uu sheegay tan uu ku waayo, tanna already wuu sii waayey, meherkii bay ka baxday, ballantii bay ooga baxday. Tii uu qabayna markay aragto waxa jiro inay dhaho, nio adig kuma rebi, ninkanaa raadsanay, adoo ayadoo shacbigle in dhaadiyo may niyo adigu micnaha ilmahan aabbo u tahay, laakiin waxa kale soo socda kan micnaha aad caloosha ku sidin waan ku dhalaya, laakiin uma qilantid inaa ilmihiisa dhasho. Ogow, gabadha hadda way garnaqsatay. Haddii gabadhaa kala imaatana sidoo kale u garnaqsanaysaa. Aniga waxaas le waxa waaye, ninka hadda gabadha waxa ka hor istaagay uu u guursan waaye ma ahan inuu laba xaas leeyahay, ma ahan in xaas hor u qabo, ma ahan, waa beenta uu sheegay waaye. Ilaan wuxuu sameeyey waxa Ilaahay raalli ka ahayn buu sameeyey, waxa uu sameeyey wax isla markaana qalad ah oo aan wanaagsaneyn. Soo marka beenta waxyaalaha laga dhaxlo tanoo kaleeto waaye. Beentu wax wanaagsan ma ahan, beentu shay sahlan ma ahan. Fadlan iska ilaaliya beenta isla markaana ay sheegaysaan. Hadda wiilkan fiiri ah, wallahi waxaa laga yaabaa in labada gabdhoodba uu waayo. Tii beri imaan lahaydne ninkii sawirkiisa waa lasoo dhigay, caan muuqda inuu saa ku waayo. Waxaa leeyahay marka guntii gabagabadii, haddii muuqaalkii uu daawan wiilka asaga, walaalkayow, waxaa sameysaa next time wax been lesa iska ilaali, been dhan ha sheegin. Noloshu waxay ku qurux badan tahay in run la sheegaa. Beentu waa xaaraam. Beenta waxaa laga qaadaa dhalo la'aan, beenta waxaa laga qaadaa fiqri, taa ogow. Intaasa saaxib yaal muuqaal kusoo gabagabeynaya, aad buu ila dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xii kulmayno, anigu Masle saaxib yaal waxay idinka tegayaa sidaayo amaana Allah.